Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha noolaado, ka guduu ha dhaco, cadowga guduu ha dhaco. Waxa weeye walaalayaal, mustaqbalkiinu maanta haddaydun qabyaaladaa uu wado Muuse Bixi ka bixin, mugdi buu ku jiraa. Annaga iyo xusbigii kale haddaa la yidhaaho barnaamijkan kaga horteginay beritaan sheegayna insha Allahu tacaala cirkaa soo dubiya bal haddaba haddii la yidhaho walaalayaal.
Faysal Cali Waraabe mid baan leeyahay, waxaan leeyahay saddex jeer ayaad madaxweyne u tartantay. Dadka ummadda reer Somaliland waxay ku yidhaahdeen kuma rabno.
Markaan nabadda ka shaqaynayay isagu waa turaana wax dili kara uu lahaa. Markaanu lahay aabbahay joog joog, marka aabbahay madaafiic buu kaga saaray magaalada.
Madaxweyne Muuse Biixi hal mar buu istaagay 55% codka Somaliland.
Maan ka yeelna ware wax inaan dictator yeelano maynu ka yeelnaa? Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli.
Faysalla waxaanu wada lahayd faqashkii xaggaa wada joog.
Waxa weeye halkan waxaa la yidhi siyaasaddan laga hadlin. Waxa weeye intani amarkan wuxuu soo baxay intuu Muuse Bixi madaxweyne noqday buu soo baxay. Waxay ka mid tuun carjuuq dhaha unbay ka mid tahay, carjuuq dhahadii unbay ka mid tahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meelaha siyaasiyiintu ay ka sheegaan barnaamijkooda siyaasadeed iyo dowladduna ka sheegta waxqabadkeeda, mucaaradkuna ka sheego dhaliisha madaxweyne dowladda, waa meelaha akademiyada weeye. In sida carruurta la yidhaaho ka ilaaliya siyaasadda, idinka waxay ka markhaati kacaysaa aqoon daraanta Somaliland fadhiisatay ka qayb qaadanaysa, aqoon darayna baabiisay. Waa laga hadlayaa mar hadduu siyaasi bahasha qaato wuu hadlayaa ee raalli ahaa ninka inoo digiyo waraaliho. Laakiin anigu wax qalada ma sheego, runtuu maan sheegaa, runtuu maan sheegaa. Waxa weeye walaalayaal, hadda barnaamijka inuu ku sheegay ee dhirta oo yidhi qof kasta oo geed beer buu yidhi, waa barnaamij fiican. Laakiin xisa ag fadhiyo waxaan ku yidhi geedka maxaa lagu waraabin doonaa? Biyaba ma hayne. Soo ina biyaha lasoo horraysiiya maaha. Horta walaalayaal, 31 sano horteed baynu la soo noqonay qarankeennii. Walaalayaal, waxa weeye adduunku u xisaabtamaa. 31kii sano ka bacdi weli maynu isku nimamanayni war maxay naga qaldamay, maxay naga xumaaday, maynu odhan. Maxaan ictiraafi weynay, maynu odhan. Maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomin, maynu odhan. Distoor baynu samaysanay. Distoorkaa markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qabtay, xoog buu ka mariyey inuu distoorkaasi meel mara lama doonayn. Rag badan oo xildhibaanadii hore ahaa oo ka soo hor jeeda ayaan la kulmay. Waar maxaa distoorka ku diidaysaan baan ku idhi. Waxay distoorka waxaan ku diidinaa ururo multiparty system buu fasaxayaayo, multiparty system haddaa la fasaxana Maxamed Xaaji Cigaal lala tartami kari maaya buu yidhi. Marka waxaan doonayaan shirbeeleed ku soo celinaan doonaya. Tiisiga u weynay taasi ahayd. Wuxuu sameeyey ilaa waxay isku qabsaneen magaalada baarlamaankiisii kiioo farqiya laga haysto ayuu fuliyey. Maanta waxaynu ku dhaqminay distoorka 21 sannadood. Markii u horreysay 2001dii la yidhi hala sameeyo, ha lagu dareero doorashada multiparty systemka, ayaa la isku qabsaday. Kordhiskaa maantaan ka hadlayna ayaa la isku qabsaday oo la yidhi see loo kordhiyaa, dee lagu kordhin maayo Cigaalo. Markii dambe waxaa la heshiiyey maadaama aan waxba diyaarahayn in la kordhiya ayaa lagu heshiiyey. Ilaa maanta 21kaa sanood distoorkeena qabyo badan, qabyo badan baa ku jirta. Waxaynu kari kara weynay tamar intaanu isku nimaadno aan reform ku samayno, magaranaysaayey distoorkeena 21kaa sanood. Maanta muranka u weyn ee ka hayaa dalkeenana waxa weeye waa distoorkaasoo qofba siduu jecel yahay oo u naqdiyaa weeye. Walaale, waxa weeye baarlamaan baynu abuuranay 10 sano aan 5 sano dooranno, 15 sanuu jiray. Waxaa loo bixiyey baarlamaankii ugu da'da weynaa, ugu cimra waddan adduunka baa loo bixiyey. Waxaynu dooranay deegaan 5 sano, 11 sanuu jiray. Waxaynu doorannay oo la magacaabay guurti, 29 sanoay jirtay. Sidaa horta qaran ma ku dhisi karnaa oo sharci ma ku socon karnaa, walaalayaal? Maanta waa ogtihiin, adduunkoo dibadda waan ka soo xidhannahay. Waxaanu 2013-kii waxaanu dowladdii Soomaaliya kula heshiinay inaynu mucaawinada aan la siyaasadeen, wax kasta Somaliland Soomaaliya si toos u baxda, two ways special arrangement. Wafdiga aniga waxaa ka mid ahay xisla ka mid ahayn. Markuu Farmaajo yimi aynu soo laabanay, taayirada ayaa laynaga soo xidhay. Doraate waxay bixisay wasaaradda wasaaradda tacliinta ee Masaaridu scholarships yaabay bixisay. Soomaaliya soo marisay, 100 iyo dheeraad bay ahaayeen. Soomaaliya qaybisay, 25 baynu ka helnay. Innaga iyo Majeerteen iyaa isku mid noqonay iyo Jubbaland iyaa isku mid noqonay. Xajkii baa la qaybiyey. Waa ogeed wixii layna siiyey inu qaadacnay. Adduunkiina wax weydiisan kari mayno. Maxaa waxaa inagu dhacaya? Waa aqoon daro, waa aqoon daro. Weli ma aragta wasiir intuu halkaas soo fadhiistay barnaamijkiisa siyaasadeed iyo wax qabanaya sheegayo? Arki mayse. Qofka halkaas ay soo taagayaan wasiiradu waxay doonayaan iyo halkaa ka hadlaya Faysal Calwaare ha u soo jawaabteen aro shan bay ku imanayaan, shanta waana ii jawaabayaan. Ma ogta ilaah ku dhaaf. Waar barnaamijkiina, waar waxqabadkiina sheega, waar waxqabadkiina sheega. Ninka ina bustaalaha ayaa wasiir ku-xigeenka ah. Waantan idhi wuu ku qaldamay kan Muuse de wuu ku qaldamay, maaha noociisii, maaha noociisii maaha. Waxa weeye walaalayaal, mustaqbalkiinu maanta haddaydun qabyaaladaa uu wado Muuse Bixi ka bixin, mugdi buu ku jiraa. Haddaa ka bixi, hadduu barnaamijkaa uu wado uu leeyahay intan ku dilo Faysalow ayaan sharci samaysanayaa, dee sharci ka ogolaan maayo. Maan ka ogolanay sharci anigu baabiinayo isna uu ku jiriyo, ka ogolaan maayo. Beritaanu barnaamijkayga akhriyayna, maanta idiin sheegi maaye haddaa la idhaaye, annaga iyo xusbigii kale haddaa la idhaaho barnaamijkan kaga horteginay oo Muuse wuxuu waday kaga horteginay oo halkuu dalka mariya kaga horteginay oo sida inoo baabiye ka horteginay oo qabyaaladu abuuray kaga horteginay ee maciishada qaalada kaga horteginay, beritaan sheegayna insha Allahu tacaala. Cirkaa soo dubiya bal haddaba haddii la idhaha walaalayaal, annaga hadhow haddaba hana. Marka walaalayaal, waxaan iska codsanayaa, dalkan nabad baynu haysanay, midnimo haysanay, rajaynu haysanay, intiiba inay naga baaba'aan ma doonayno. Anigu waa ogtihiin, waxba ma xumaynay, waxaan hagaajiyey moojaane. Marka nabadda ka shaqaynayay isagoo turaana wax dili kara uu lahaa. Markaanu lahay aabbahay joog joog, marka aabbahay ka celinayay, aabbahay madaafiic buu kaga saaray magaalada. Aabbahay waxaan ku yidhi, "Aabba, maxaad u soo qaxday?" Afreeska wixii geesta matax baa layga dhigay buu yidhi. Marka waxa weeye, ragga doonaya in annaga maanta Muuse wuxuu doona uu nagu sameeyo ka yeeli mayno walaalayaal, ka yeel maan ka yeelna ware inaan dictator yeelano maynu ka yeelnaa? Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha noolaado, ka guduu ha dhaco, cadowga guduu ha dhaco, Ilaahay naga qabto. Wasalaamu calaykum.
Markay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, waxaa dib loo humhumay magaca la yidhaahdo Somaliland Protectorate. Waxaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee 91-kii ka qayb qaatay in midnimada Somaliland dib la isugu soo celiyo. Waxaan ugu imid halkan oo nala baray oo dadku nagu khasbeen magacyo hormuud ka ah halgankii iyo dadka gobollada dhexe dega. Ma aanan codsan in nala baro, ma aanan aqoon, laakiin waxaa nagu khasbay oo baray dadka ummadda ah ee markaa jira. Magacyada aanu ku barannay si ka baxsan waxaa ka mid ahaa magacyada uu ugu horreeyo Ina Kaahin, Ina Biixi, Ina Mire, Ina Dhegaweyne, Dayib Guray, Xuseen Dheere, Lixiloo dhintay, Maxamed Cali Mahdi ayaanu ku barannay khasab. Maanan codsan in nala baro.
Waxaa taasi ku tusaysaa in dalkani yeesheen hoggaamiyeyaal soo xoreeyey oo spiritual leader u ahaa halgankii iyo dhumucdii la soo maray ee dadku ay ku soo xoreeyeen Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aynu ku naaloonayno. Waxaan goobjoog u ahaa inaannu 17 maalmood SNM markay dalka ku jirtay ciddii noogu horraysay ee wax walaalaysa ee noo timid ee aannu talo wada qaadannay ee aannu goob isugu nimid inay ku wada socdeen Xasan Kayd Cabdalla Walanwal iyo Maxamed Kaahin Axmed, oo labaduba saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna ka tirsanaa, markii dambena ku dambeeyey SNM. Waxaan qirayaa raggii nooca ahaa inay ka mid ahaayeen raggii dalkan u soo dhigay bayska ee aannu la shaqaynay ee goob kasta aannu isugu nimid, hadday Sheekh ahayd, hadday Yagoori ahayd, hadday Oog ahayd, hadday Burco ahayd, hadday Boorame ahayd, hadday Berbere ahayd, raggii aannu isku mudannay goob kasta iyo meel kasta ee aannu ku wada shaqaynaynay midaynta iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland. Faysal Cali Waraabe mid baan leeyahay. Faysal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay saddex jeer, saddex jeer ayaad madaxweyne u tartantay. Dadka ummadda reer Somaliland waxay ku yidhaahdeen kuma rabno. Waxay ku yidhaahdeen kuma rabno. Waxaa muuqata in codkii lagu siin waayey, dadka reer Somalilandna ay ku yidhaahdeen Faysalow gaar isaga kaayataag. Madaxweyne Muuse Biixi hal mar buu istaagay, 55% codka Somaliland buu helay. Waxaan leeyahay Faysalow, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dibiga herdida badani madaxuu u dhintaa. Shalay rag baad lahayd, Buuhoodle taga, kan taga, hebelkeen, hebelkeen. Sawirraad isu geysay, sawirrada aad isu geysayna waa khalad, waa khalad. Xagla Toosiya halkan uu fadhiyaa, Cataashna waa fadhiyaa. Waxaan leeyahay Xagla Toosiya iyo Cataash, waxaan leeyahay hore u socda oo tartama oo xisbi la soo baxa. Inaan la tartamo iyo in Somaliland laga mid noqdo cid aanu u daba fadhinaa ma jirto. Dhulka Somaliland 40% in ka badan Cataash iyo waxaa degaa iyo Xagla Toosiye. Haddii laga tegi waayo, qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, qaybintiisa iyo kala findhicilkiisa iyo kala reerayntiisa iyo hadba meelu dhiggiisu ninna uma fiicna. Waxaan qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee aanu ahay wasiirka una ahay afhayeenka xukuumaddu inuu qarankan gaadhsiiyey halkii loogu talagalay kuna wado. Faysalla waxaanu wada ahayn marka qoladii SNM dagaalamaysay, waxaanu ahayn faqashtii xaggaan wada joogto. Laakiin inta aan gashaday Somaliland Faysal muu gashan. Aad iyo aad waxaanu leeyahay ummadda reer Somaliland, wadajirku waa muhiim, wax wada lahaanshuhu waa muhiim, isu imaatinku waa muhiim. In ummadda reer Somaliland la dhiiri geliyo, madaxweyne kasta iyo qof kasta oo mas-uul soo noqday dalkan waxbuu taray, waxbuu qabtay, ka imanaya waxbuu qabanayaa, ka hadda joogaana waxbuu qabanaya. Yayna noqon dad ummadda dib u dhiga oo hadallada la leeyahay Ummaddan mooralkeeda iyo dhibteeda ka faa'iidaystaa, cadowguna uu ku soo dhex galo marka hadallada qaarkood la maqlo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka waan la kala hadhayaa, oday baan ahay, wakhti badan soo joogay. Guul baan idiin rajaynaya.